Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan kula wadaagi rabaa 7 faa'iido oo laga faa'iido bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa walaal xanuunsanayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad ku siiyey bismillaahi sababteeda. Waxaa kaloo oo aan ku siin doonaa, waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa qiimaha ay leedahay bismillaahi. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii ee muuqaalkan dhammaystiro, Allaha kaa raali noqdo. Haddii aan kuu bilaabo bismillaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa tanziilu min rabbi alcaalamiin ayaa lagu bilaabay. Tusaale, suuratu lfaatixa maxaa ka koraya? Bismillaahi. Suuratu Birabbinaas maxaa ka koraya? Bismillaahi. Suuratu Nasr maxaa ka koraya? Bismillaah. Suuratu Mudathir markaa bilaabaysa maxaa leedahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha almudathir. Haddii aad markaasi qur-aanka aad bilaabaysid maxaa kow lagugu bilaabay? Bismillaah. Marka bismillaahi ammaan iyo sharaf iyo qiimo waxaa ugu filan in kitaabkii Ilaahay kow laga bilaabay bismillaahi ama lagu bilaabay bismillaahi. Waxyaabaha oo lagu daaweeyo waxaa ka mid ah kow, bismillaahi waxay daawo u tahay xanuunaadka ruuxiga sida isha, xasadka, maaragta waxaa weeyaan sixirka, waxyaabahaas lamida oo dhan daaway u tahay. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, bismillaahi waxaa aad iyo aada u neceb shaydaanka. Shaydaanka waxa uu rabaa inuu noloshaada oo kale uu galo. Raashinuu rabaa, dharuu rabaa, meeluu seexduu rabaa, waxyaabahaas oo dhan ayuu rabaa. Wuxuuna rabaa qofka in uu la noolaado. Waxaana markaasi ka adag bismillaahi ayaa ka adag. Shayaadiinta bismillaahi ayaa ka adag. Dadka suxaradane bismillaahi ayaa ka adag. Inaa yaabantaha laga yaabaa, laakiin waa ku leeyahay qof hadduusan iimaan lahayn oo Ilaahay garanaynin ama dadka macnihii dhibaayo, haddii bismillaahi lagu dhaho waa uu gubanayaa. Xaqiiqatan wax la ogaaday waayahay. Waxaan umalaynaa inaad taas ogaatay. Waxyar soo dhawaaw, qisadaana kula wadaagayaa. Hadda ka hor gabar ayaa mar walbo shayaadiina kor hadli jireen. Suuqa haddee marayso dhulkay ku dhacee, iskuulka haddee joogto dhulkay ku dhacee, haddee maaragta kii marayso dhulkay ku dhacee, waxbaa ku kor qaylinayo. Mararka qaarkood oo kale inay madaxa derbi ku dhufsataa laga yaabaa hadduusan cidna la joogin. Laakiin subxaana Allah, bifadli illaahi waraxmatihi, shayaadiintu kusoo degaan, waxay kusoo degaan xiliyada oo ay markaas waxa weeyaan dadka la joogto. Waxaa tusaale laga yaabaa inay ayadoo guri saqafka sare saaran habeenkii in lagu soo dego. Haddii lagu soo dego yaa badbaadinaya gabadhaas aan Ilaahay ahayn? Cid kaloo badbaadinaysa ma laha. Laakiin ma dhicin. Laakiin shayaadiinta mar walba waxay rabeen inay gabadhaasi dhibaato u geystaan jirkeeda, maaragtay caqligeeda, laakiin Ilaahay ma dhihin tabaaraka wa tacaala. Gabadhii marka ilaa muddo aroos haddii aado waa lasoo qaadaa, xaflad haddii aado waa lasoo qaadaa, balaaya kor taagan. Hadday markaas waxaa weeyaan walaal aado waa lasoo qaadaa. Mararka qaarkood oo kale waxeeda zaa'id waaye, mararka qaarkoodna zaa'id maan. Waxaa laga yaabaa bil inay iska joogto hal mar dhacdo ayaa laga yaaba. Marna waxaa laga yaabaa maalintii laba mar saddex mar in la qabto ayaa laga yaabaa. Marka macaad Allah, Ilaahay amarkiisii gabadhii ila soo xiriirtay. Gabadhii qur-aanaa ku bilaabay, bab dhulkay ku dhacday, waxbaa ka kor hadlay. Saanaan nahay gabadhan waa jecelnahay, saan waay gabadhaan anagan rabnaa, saan waay gabadhaan, waxbay daldaleen. Ma dhegeysan. Waxaa dhahay ma ka bixaysiin gabadhaan jirkeeda? Haddaa gabadhaa jirkeeda ka bixi weysiin, waxaa ogaataan inay gabadhaasi sabab ay idiin noqon doonto, iska ilaaliya. Waa loo booteyna soomaan ma hadal hadal jilicsan ayaka ma rabaane. Haddaadan gabadhaas jirkeeda ka bixi weysaan, waxaa ogaataan in hadhow dhibaatay nigama. Hay gabadhahan laga baxo, hay waa ka baxeena. Sidii oo kale mar labaad, mar saddexaad.
Gabadhii marka, ileen shayaadiintu way dagaalamayaan, annagana waa dagaalamaynaa, soomaan? Waxaan ku dagaalamaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hooyadeeda xoogaa weyniye jabtay, waana khidada ay adeegsadaan shayaadiinta. Waalidkay niyajibinayaan, dadkay niyajibinayaan, niyajaba qof ku imaanayo, asaa qofka niyajabaayo, wuxuu leeyahay maxaa waaye? Ileen darajada ay la raadinayaan waxaa waaye qofka inuu dhaho aslim, macni hogaansam, inuu ayaga u hogaansamo, waxay rabaanna u sameeyo, waxay diidaanna uu faraha ka qaado. Marka qaarkood ka mid waxay dhahayaan raashinaa rabnaa, xoolaa rabnaa, neefaa rabnaa, kanaa rabnaa, waxaana u baahan. Ayakaa amraayaan, amray bixinayaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu le wala udilanahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Bal fiiri ayadda meesha ugu gololaa intaas wey. Wala aamurannahum, waa la amrayaa, amar ayaan bixinaya shaydaanka leeyahay, shaydaanka warkiisa waay. Wala udilanahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami. Hadalkaas waa hadalkee? Waa hadalkii Ibliis uu Ilaahay ku dhahay tabaaraka wa tacaala. Marka amaruu marka sameynaa, marka saas yeel, saas yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel, ilaa qofka hogaansamo. Hadduu marna hogaansamo, khalaas, qofkaas waa loo baqaa. Gabadhii marka Qur-aankii marka inta Qur-aanka la saarayo waa okay, Qur-aanka hadda markaa u dhameeyo web sidii waa. Marka waa u fikiray, marka waxaa wareystay gabadhii xaalaadkeedii, hooyadeedaa wacay, walaalkeedaa wacay, hayadeedaa wacay, waa la fadhiistay. Haye, xaalkaaga ka waran? Wallaahi waxaana isku arkaa waaye, waa sida hadda, maxaa isbedel aragtay? Wallahi weli waxaa isbedel arkay ma lahan, laakiin insha Allahu kheyrka wuu soo daahaa, waa saas waaye, waa ficnaan doonaa. Laakiin hadda xaalkii sidii hore macnihii oo zaa'idkana miihi waana ahay. Yani ebel Qur-aanka markaa maqlo waa dhici jiray, laakiin hadda xoogaa Qur-aanka waa dhegeysan karaa. Laakiin waa subxaan Allah. Waxaan wareystay marka gabadha cibaadaadkeedaa wareystay. Waxay gabadhii ii sheegtay in xagga oo markaasi salaada xaggeeda cibaadada ay ku liidato. Waa ogaadayaa, waa weerar ee shayaadiinta ay idinsoo weerari karaan naftiina haddii salaada Ilaahay aad ka tagtaan. Khatar waay. Salaadu waxay noo tahay annaga, waxay noo tahay ilaalin, wayna ilaalinaysaa salaadan, ilaalinayso dhibaatada iyo shidooyinka iyo waxyaabahaas. Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ayuu noogu qabanayaa. Taas ma ogtahay? Na ogeyna laga yaabaa. Salaada iyo sadaqada iyo wanaagga iyo baarnafal sameynta waxyaabaha lagu caafimaadiy kamid tahay. Asaga markaa waqtiga inaa kusii lumay ma rabo. Salaadu waa kow, arrinka koobaad waxaan dhahay salaada sax. Labo, waxaa kaloo sameynaysaa, hadduu Ilaahay karaan noqdo, xilli walbo marka aad biyaha cabaysid, intaad biyaha cabin ka hor bismillaahi dheh, bismillah. Raashinka intaada bilaabay ka hor bismillaahi dheh bas. Habeenka markaa sisaxna bismillaahi dheh. Gabadhii maalmihii koobaad way ku adkaatay bismillaahi inay dhahday rabtaa, way hilmaamay. Laakiin marka cunuga dhasho, cunug hore ka kacay oo raashin hore ka cun ma jiraa? Maya, tartiib tartiib soomaan, mar xoogaa, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, ilaa uu qofka uu ka gaaro caadi. Bas wax walba oo la qabsado soomaan. Ibni aadanku waa saas, saas oo kale wax kastana waa saas, si tartiiba lagu bilaabo. Bas bismillah si u dhehaysa markay raashinku cunaysa, bismillaahi leedahay. Marka ay raashinku cunaysa, bismillaahi leedahay. Subxaan Allah, rasuulkeena sal ll slam wuxuu sheegay habeenkii marka adi aa guriga aad soo aadaysid in suuqa ay shayaadiin kaa soo raacayaan oo adeegu daba taagan yihiin. Waxay rabaan marka habeen waa mugtaha gurigaa rabtaa, mugtaa inaa gashidaa rabtaa. Shaydaanku wuxuu rabaa isina guriga inuu galo rabaa. Inaa cashaysidaa rabtaa soomaan, shaydaanka inuu kula caseeyo rabaa. Inaa wax qabataa rabtaa soomaan, shaydaanku wuxuu rabaa inuu waxaa qabanaysa kula qabto rabaa. Xataa xaaskaaga markii aad barakeynaysa, shaydaanku wuxuu rabaa in xaaskaaga kula barakeeyo. Meelo maqasheen xadiis rasuulka waay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhaha marka qofka markuu gurigiisa galaayo haddoo dhaho bismillaah, bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna wa cala Allaahi rabbana Tawakalnaa, shaydaanka dibuu ugu degaa. Soo xadiis soomaan, shaydaanka wuxuu leeyahay: laa mubiita lakum alleyla, caawa meel aa seexataan ma lahan, saasuu leeyahay. Marka cashada laguu keeno ama raashinka laguu keenana, intaadan bilaabin ka hor, haddii aad raashinkii aad dhahday bismillaahi dhahne, walaal cashaaa, caawa casho ma lahan uu leeyahay. Sooma shaydaanka rasuulkeena sheegay sala Allahu caleyh wasalam, oo shayaadiintii midkii oo ugu weynaay ayaa dhahay: laa mubiita lakum alleyla, caawa ma lahan almubiit, meela aad seexataan ma lahan. Haddii aad bismillaahi marka cashada laguu keenaya dhahdina, walal cashaa, cashana ma lihid, ogaaduu leeyahay. Waayahay, haddii aad markii adi aad sii seexanaysidne aad sii dhahdid, markaas adkaartii akhrisidna, wuxuu leeyahay hurdana ma lahan. Shayaadiinta marka banaanka iska fadhiyaan, makuu soo dhawaan karaan. Marka xadiiskaas macashaahidka ka qaadan waxaa waaye bismillah, bismillah, bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa. Markii aad guriga gelaysid, marka aad musqusha gelaysid, maxaa loo leeyahay? Bismillah. Ha, allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Gadaal waan soma bismillah leedahay, soo ma? Waay, raashinka markaa bilaabay kahor maxaa leedahay? Qul bismillah. Yaa ghulaam, oo dhaha rasuulkeena sala Allah alay slam, wiil yahow, sami illaaha, Ilaahay magaciisa sheeg, wa kul biyamiinika, gacantaada midig ku cun, wa kul mimaa yaliika, wa intii ku soo xigtana cun. Soo ma dhihin rasuulkeena sal Allah alay slam? Xadiis saxiix waay. Ya saasuu ku dhahay, kul biyamiinika, sami illaaha, xadiis waa sami illaaha, qul bismi illaahi dhawa. Laannahu shaydaanku dheef kuma yeesho raashinka lagu bilaabo bismillaah. Macnihi dheef waxaa ka wadaa dhansiib oo ku cuno ma lahan. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam oo hadda ka hor raashin maaragtay iyo rabo inuu cuno, asxaabtana ay fadhiyaan, ayaa addoon ayaa soo orday. Markuu soo dhaqsaday ayuu gacanta usii daayey, macnihi weelkii rasuulka sal slam wax ku cunayay. Markaasuu soo gacanta ka qabtay, markaasuu wuxuu dhahay: Ilaahay ayaan ku dhaartay nafteeda gacantiisa ku jirtay, gacantiisa waxaa la lifaaqsan gacanta shaytaan ayaa la lifaaqsan. Ee waxaa dhahdaa, wiilyahow, bismillaahi dheh, bismillaahi dheh. Intaa way kaaga filantaha umalin. Axaadiistan aan kuu daldalay way kaaga filantaha. Shaydaanka dadaa waxay dhahay bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, saas ma ahan. Ani kuma dhihin bismillaahi raxmaan raxiim dheh, kuma dhihin. Ani waxaa ku leeyahay, waxaa dhahdaa bismillaahi bas dheh, raxmaani raxiim ha kuu dambayso. Yani xadiis uu soo arooray arraxmaani arraxiimi ma jiro inta raashinka lagu bilaabin ka hor. Waana khaladaadka ay sameeyaan dadka raashinka cunayaan qaar kamida, bismi illaahi raxmaan raxiim kabacdi cunayaan. Ma ahan, bismillaah waaye, intaas ku sima. Arraxmaani arraxiimi qur-aanka markaa akhrinaysa usii daa. Inaa fahantaa umalaynaa. Qur-aanka markaa akhrinaysid ama cibaadada ku jirtid, raxmaani raxiimi ku dar. Inaa ila fahantaa umalaynaa. Waayahay, horta inaa ila fahat ila marana meeqa maraa dhahay, iska cadi ugu qaatdan igu soo celiyey xoogaa. Waxaas leeyahay wax fahansii, wax asxaabtaada u sheeg. Marka hana laygu raali noqdo hadduu Ilaahay karaa noqdo haddii nigu dheereeyey. Marka bismillaahi inaad dhahdid waay. Haddaa hilmaamtay, waxaa leedahay bismillaahi fi awalihi wa aakhirihi, bismillaahi, bismillaahi awalihi wa aakhirihi, bismillahi fi awalihi wa aakhirihi, intaasaa leedahay. Marka gabadhii wallaahi ku dhaartay, hadday bisinka bilowday, bisinka, bismillah, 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 see u wadale bas ee u waday, way ku caafimaad. Qur-aanka la saaro, wax kusoo dega male, laannahu shaydaanka, xadiis waxaa jiro, laba shaydaana soo ku kulmay, midna waa baaba'san yahay, waa maaragtay aragtidiisa macnihi ma qurux badano, asiga dhan waa si waaye. Kuna waa mid cayilan, dhar fiicanna wato, midna dhar fiicanna ma wato. Markaasuu wuxuu leeyahay midkii dharka oo macnihi waxa weeyaan wanaagsanaa wato ayaa wuxuu ku leeyahay midkii dharkii macnihi oo xumaa wato, wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, maxaa kugu dhucuu?" Leeyahay. "Hee, dhar xunaa wadataa, ana dhar fiicanaa wataa. Maxaa adiga dharka fiican la wadataa, dhar xun la wataa?" Kii oo tacbaankaha wuxuu leeyahay: "Ani waxaan la socdaa Oo aan saaxiib la ahay mid aanba bisin Ilaahay sheegaynin. Hadduu cunayo bisin Ilaahay ma sheegaayo, hadduu cabayo bismin Ilaahay ma sheegaayo, hadduu dhar xiranayo bisin Ilaahay ma sheegaayo, hadduu anything qabanayo bisin Ilaahay ma sheegaayo. Saa daraaddeed aniga kaasaa macnihii waxaa weeyaan saaxiib la ahay. Haye, adna maxaa saaxiib la tahay? Kii kale wuxuu dhahay, kan dharka wasaqa watay, kaas hadda idiin sheegay waa kii buurnaa waaye. Halayga raali noqdo hadal kale macnihii aan kala hormarsiiyey. Kii buurnaa waayo dharka fiicna wata. Kan marka dharka baaba'san wata wuxuu leeyahay waxaan saaxiib lahay mid mar kasta bisinka dhahay. Hadduu raashin cunaa bismillah uu leeyahay, hadduu marka raashinka bilaabay bismillah uu leeyahay, hadduu bismillah awalhu aakhiruhu leeyahay. War ani ma casheeyo oo ma qadeeyo oo ma quraacdo oo wax ma cabo uu yiri. Hadduu raashin biyaha cabayo wuxuu leeyahay bismillah uu leeyahay. Hadduu kii cunaa bismillah, wax walba hadduu sameynaya bismillah ku hormarsiinaa. Meel aan geeyo iyo si aan kaas ka yeelo waa garan waay. Okay, saas miya ahaa? Markaasaa aniga dhan baaba ayuu yiri. Dharkii dhar fiicanna ma lahan, wax fiican ma wato dharka. Marka dharka oo xiranana bismillahi uu leeyahay, bismillaahi ayuu leeyahay. Marka kan naftoo ii keen uu yiri, naftoo ii keen. Waa ku dul baaba'ay, waa macnaha waa ku dul baaba'ay, naftoo ii keenay. Saas ahaan waa sheekaba sheekay keentaaye. Sheekhiina Sheekh maaragtay, Allah u naxariisto, Sheekh Cali Shariif ayaa maalin maalmaha kamid noo sheekeynayay. Wuxuu nooga sheekeeyay sheeka cajiiba. Wadankan oo maarkin oo waxaa weeyaan Bangladesh iyo Asiadan ayaa wiil ku noolaa. Marka dadka waxaa weeyaan oo familka kasoo jeedo, dadka oo aan laa diin Allah diin ma lahan. Marka wiilka marka waxaa jaar la ah cid muslimiin ah. Marka habeen walba waxaa la akhriyaa marka kitaabka axaadiista la akhriyaa, yani Riyaad Saalixiinka akhristaan hooyada, aabaha, ilmaha dhammaan soo fadhiistaa, waa la casheeyaa. Hase booska musalsalada laga fiirsanaya ama xadiis rasuulka sal slam la akhristaa, kadibna waa la jiiftaa. Wiilkii marka wuxuu soo dhegeystaa casharaduu soo dhegeystaa. Markuu casharada soo dhegeysto wuu soo baxaa. Marka waxa marka uu la cajabay bismillah la cajabay. Marka markastoo wuxuu leeyahay bismillah, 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 bismillah. Ciddi waxay dhaheen warkan bismillaahi badanaa aadiin laa la yiri. Marka leanno diin ma lahan, kan wax kaluu soo wadaa. Marka wadamadaas xoogaa iska faqiiriin waaye, weli caada dhaqameeda weli kusii dambeeyo oo maanta weli aan zuulin. Annaga dad adduunka kale dhaqamadooda way ku faanaan, laakiin annaga Soomaaliya alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa umaleysaa dad oo dhaqankooda ka faanaya. Wiilkii, subxaana malik alquduus, waxaa loo sameeyey marka waxaa loo diyaariyey aashuunka mise marka geedka barkad maahane, waxaa la lahaa geedka biyaha lagu shubo, maxaa la dhahay geedka biyaha lagu shubo? Fuustada, yes, fuustada. Dadaa laga fuusta inay u garanayeen. Fuustada ayaa marka waxaa waaye waxaa loo dhex dhigay laba masaa loo dhex dhigay, laba masaa loo dhex dhigay. Marka labada mas, marka odagan oo soo imaado, wiilkan oo imaado oo biyo rabo inuu cabo, si macnihi waxaa weeyaan masaska ay usoo boodaan ee cunaana loogu talagalay. Wiilkii marka dhalinyarada ahaa weelka markuu haruub ka qaadayo mise geed ka qaadayo, wuxuu dhahay bismillaah ayuu dhahay. Saasoo juquusay bismillaah. Weelkoo soo qaatay wuu daray, biyo u noqotayba, waa u cabay, waa iska baxay. Masaska wax soo dhaqaaqa ma laha, weelka biyo kuma jirin. Ciddi waa lasoo kala orda, waa la fiiriyey, waxba kuma jiraan oo biyo ah, masaska lee ku jiraan. Wiilkana biyo u cabay. Waa lasoo kala orda, waa la weydiiyey maxaa waaye. Wuxuu dhahay aniga bismillaah ayaan dhahay, waan iska cabay. Ciddi way islaameen, way soo baxeen, ciddi kale u tageen, way la fariisteen, islaamnimadaa loo qabtay, tawxiidkaa loo wada qabtay, asina tawxiidkaa loo qabtay, ciddina tawxiidkaa loo qabtay. Marka macashaahidka sheekadan ka qaadan waxay tahay waa famil dhan oo ku islaamay bismillaah. Waxay ku soo islaameen bismillaah basay ku islaameen, faa'iidadeeda iyo waxyaabaha laga faa'iida keliya ayay ku liibaaneen. Marka annagana insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo, haddii aan oolaadeena barno, nafteena barno, annagana waa ku liibaanaynaa biidn illaahi albaari. Intaadana la soo gaartay muuqaalka gabadhiin waa caafimaad, waa idiin sheega umalaynaa.
Gabadhina way caafimaad hadduu Ilaahay kala noqdo. Like-ta, share-ta, commentiga, aragtidiina ayaa nagala hilmaamin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.